Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubtay, subscribe inoo dhaa. Hadaa hore noola joogtana, like share-ka waa xaggeena. Maasha Allah, soo dhawaada ayaa idin leeyahay asxaabteena nagu soo biirtay iyo kuwa hore noola jooga. Waxaan idin leenahay guriga gurigiina waaye, channelka channelkiina waaye, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, ma yahay ilmahaada mid madax adag? Ma yahay mid aanan warkaa maqlaynin? Ma yahay mid jecel asiga inuu ismaamulo, maxay ahayd, aan la amrin, wuxuu aqligiisa ka keensado ama niyadiisa ka keensado ama fikradiisa ka keensado ku dhaqma? Haddaba sideebaad ula dhaqmaysaa ilmahaada hadduu caynkaas yahay? Marka hore inta ubad haysata Allaha u barakeeyo, Allaha baariyaal uga dhigo, Allaha u badiyo. Intaan haysanna ubad saalix oo caafimaad qaba oo degdega Allaha siiyo, insha Allahu tacaala. Aanu duceyno gabdhaheena aan Ilaahay weli ugu deeqin ubad, inuu Ilaahay ubad xalaala siiyo. Marka hore waxaad ilmahaada ula dhaqmaysaa hadduu yahay mid madax adag, marka hore waxaad ka ilaalinaysaa amarada tooska ah, ama samey waxaas, ha qabanin waxaas, fariiso, cun, cab, waxyaabahaasoo kale ka ilaali. Hadba ilmahana waxaa lagu beesgareeyaa da-diisa. Ilmahaada hadduu yahay ilmo ka yar 5 sano, waa inaa ula dhaqmataa sida, maxay ahaytood, da-diisa ee tahoo kaleeto. Sasabtaa, waxaan sameey, ma sameyn kartaa oo kale, waxaan ma cuni kartaa oo kale, waxaan ma cabi kartaa oo kale. Ilaa 7da adiga, ilaa 7da sano ee ugu horeyso ilmaha lama garaaco, maxay tahay, lama canaado, laguma, maxay ahayd, amar ku taagleeyo. Marka ilmaha hadduu 7 sano ka yaryahay, sidaa baa ula dhaqmaysa. Ilmaha 7 ilaa 14 jir hadduu yahayna oo saas kuugu madax adag yahay, warkaada maqleynin oo kale, marmarka qaarkood waa la canaantaa oo canaanta ayaa la baraa oo waalidku wuxuu yahay ayaa la tusaa. Marmar, maxay ahatood, waad canaanan kartaa, laakiin every time qalad kastuu sameeya haddaa disho, maxay, wax kastuu sameey raba ha sameyn haddaad tiraahdo, amar haddaa siiso, samee waxaas tiraahdo, runtii wuu kasii darayaa. Marka ilmaha markay 7 sano ilaa 14 jir yihiin, way madax adag yihiin. Maxay ahaytood, ilmaha waxaa ku jira madax adag, jecleen in la xukumo, jecleen in la amro. Marka hadba waalidka siduu ula dhaqmay ilmihiisa ayay noqonayaan. Ilmaha hadduu madax adag yahay, si tartiib aad ula dhaqanto, si wanaagsan aad wax u tusiso, si wanaagsan aad wax ugu yeesho, tartiib tartiib ilmahaad wuu isfurfurayaa, maxay ahayto, maasha Allah, wuxuuna noqonayaa mid warkaaga maqla oo, maxay ahayd, marka dambe aad ku guuleysan karto, maxay ahayd, ujeedadii aad adiga. Laakiin mar walbo ood ilmahaada sii amarto, maxay, sii garaacdo, sii canaado, wuxuu kasii qaadayaa madax adeeg ayuu kasii qaadayaa iyo inuu, maxay ahaytood, booskiisa ku dhegnaadaa. Marka ilmaha, maxay ahaytood, waa la tusaa wanaaga, wax walbo wanaaga tus, maxay ahaytood, sida, maxay ahaytood, loola dhaqmo dadka bar. Intuu yaryahay beeskaba kasoo dhis, maasha Allah. Inta, maxay ahaytood, ay ku madax adag yihiin, Allaha baariyaal uga dhigo. Marka ilmaha haddaad si toosa mar walba u amarto, si toosa wax walbo aad qabo tiraahdo, canaado, culeys badan uusan qaadi karin aad dusha ka saarto, wuxuu noqonayaa ilmaha mid kasii dara, maxay ahaytood, hadduu rabo banaankaas buu ku dhacayaa. Marka mar walbo ood ilmahaada u dabacsanaato, ayagana way kuu dabacsanaanayaan. Ilmahana sembere canaanta wax ma toosiso. Mar walba waxaa wax toosiya wax u sheega, maxay ahaytood, la talinta, fikradaha fiican ood siiso, maasha Allah. Ilmahaada haddaad saaxiib ka dhigato, ayagana saaxiib bay kaa dhiganayaan, laakiin waqti ayay kugu qaadanaysaa, adigana waa iska dul qaadan kartaa, waa samiraysaa. Marka tarbiyo, maxay, geedkaba markuu yaryahay waa la tootoosiyaa si uusan u qalqaloocan. Marka ubadkan waa sida ubadka ayaana kasii nacfi badan geedka. Marka geedkaba haddii la tootoosiyo, ilmahana waxay u baahan yihiin in la toosiyo ayagana intay yaryihiin, beeska laga soo dhiso, maasha Allah, lasoo toosiyo. Waxaa arkaysaa, Allaha dambigooda dhaaf, waalidka qaarkiis ilmahooda, maxay ahayto, sii amraya, hadduu ku arko madax adeeg sii garaacaya. Arrimahaas waa laga fiican yahay. Ilmahaadana wuxuu kasii qaadaya madax adeeg. Soo dhawaada ayaa idin.